It's a great honor to be participating in this timely 14 extraordinary session on silencing the guns at the African Union. I welcome the in-depth and encouraging reports on the peace and security situation in Africa and a status update on implementation of the African Union theme of the year 2020, Silencing the Guns, Creating the Conducive Conditions for Africans' Development.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadan kalfadhiga 14aad ee shirka 14aad ee aan caadiga ahayn ee Midowda Afrika oo ciwaankiisu yahay "Dhigidda qoriga". Waxaan soo dhoweynayaa warbixinta qotada dheer ee dhiirigelinta leh ee ku aadan xaaladda nabadgelyo iyo amni ee Afrika iyo sidoo kale cusboonaysiinta dadaalada hirgelinta ciwaanka shirka sanadkan ee Midowda Afrika 2020 oo ah "Dhigidda qoriga iyo abuuridda jawi ku habboon horumarinta Afrika". Ciwaanka sanadkan waxa uu si cad ahmiyad u siinayaa muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta amniga iyo horumarka, maadaama aanay mid la-aantiis macquul ahayn in la gaaro midda kale. Marka aan dhigno qoryaha, si dhaqso leh oo wax ku ool ahna u xallinno khilaafaadka oo aan si hufan uga wada shaqayno ka hortagga colaadaha, waxaa kadib suurtagal inoo noqonaysaa inaan gaarno horumar waara. Muhiimadda suurtagelin karta horumar taabagala iyo qorshaha Midowda Afrika, ajendaha 2063, iyo sidoo kale yoolka Qaramada Midoobay ee horumarka waara, qorshaha horumarinta qaran ee dalkayga, dhammaan waxaa aas-aas u ah nabadda. Guud ahaan qaaradda Afrika, khilaafyo badan oo taariikhi ah ayaa la xalliyey, balse waxaa nasiib darro ah in kuwa cusubi soo ifbaxayaan.
Peace and security challenge of Africa is one that has a crippling effect on our people's opportunities. While Africa is no longer the hopeless continent, it has not totally succeeded in silencing the guns that made it appear such a failure to the rest of the world in recent history. Indeed,
Caqabadaha nabadda iyo amni ee Afrika ka jira waa kuwo saameyn ku yeeshay bulshadeenna, isla mar ahaantaana cuuryaamiyey fursadihii ay dadkeennu heli lahaayeen. Inkasta oo Afrika aysan hadda ahayn qaarad rajabeel ah, haddana si buuxda uguma aanan guulaysan inaynu dhigno qoryaha, taasi oo ka dhigan inaan ugu muuqanno dunida inteeda kale kuwa aan ka dhabaynin himiladoodii. Xaqiiqdii, isku dhacyada meel kasta oo ay ka jiraan qaaradda Afrika waa kuwo duruufo gaar ah ku yimaada, sababo kala duwan leh, kuwaasi oo xitaa mararka qaarkood ay adag tahay in la xalliyo haddii aan xal loo helin sababaha asaasiga ah ee markii horeba dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii aynaan yeelan iskaashi togan iyo wadahadal, suurtagal ma noqonayso in laga hortago ama xal loo helo isku dhacyada.
In Somalia, we are working very hard to silence the gun through our sustained and determined efforts against international terrorism in the form of Al Shabaab. Somalia's brave armed forces are working closely with their AMISOM counterparts.
Marka laga hadlo dalkayga Soomaaliya, waxaan dadaal xooggan ku bixinaynaa sidii aynu hubka u dhigi lahayn, iyadoo aynu u marayno wada shaqayn iyo isku duubni aan uga wada hortegayno argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab. Ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee wada shaqaynta la leh dhigooda Midowda Afrika ee ku midaysan halka ujeeddo oo cad oo laysku raacsan yahay, midaasi oo ah sidii xilliga ugu horreeya ee macquulka ah ay mas-uuliyadda amniga si buuxda ugala wareegi lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, midaasi oo horseedi karta in la abuuro jawi ku habboon xaqiijinta amniga oo horseed u noqon karta in dhammaan Soomaaliya iyo gobolkaba hubka aan iska dhigno si aynu horumar u wada gaarno. Waxaynu horumar ka samaynay xaqiijinta yoolalka muhiimka ah ee qorshaha xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya, annaga oo ku kalsoon in qorshahan la gaari doono, iyadoo ay jirto guulo laga gaaray la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo ay weli Soomaaliya saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, midaasi oo caqabad ku ah dadaalkeenna. Haddaba, si caqabadan looga gudbo, Midowda Afrika iyo xubnaha qaaradeenna ku matala Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa inay hadda si ka ahmiyad weyn sidii hore uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, amase ay naga caawiyaan helitaanka habkii laynooga qaadi lahaa cunaqabataynta, si aan u awoodno inaynu difaacno dadkeenna Si ka xooggan sida ay hadda tahay, islamarkaana aan uga qayb qaadanno xasiloonnida gobolka, tan qaaradda iyo adduunkaba, si aynu dadaal amni oo wadajira u yeelanno xilliga laga soo kabanayo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee cudurka COVID-19 ku yeeshay dunida oo dhan.
In all matters of peace and security, it's a fundamental to seek peaceful political solutions through dialogue and mediation, as envisaged by the UN African Union framework for enhanced peace and security. It's also paramount to address the root causes, which often are many and complex.
Dhammaan arrimaha quseeya nabadda iyo amniga waxaa lagama maarmaan u ah in loo maro xal nabad ah oo siyaasadeed, iyada oo la adeegsanayo dhexdhexaadin iyo wadahadal, sida ku cad habraaca Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee sare u qaadidda nabadda iyo amniga. Sidaasi daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in la xalliyo sababaha aasaasiga ah ee colaadaha dhaliya, kuwaasi oo badanaa ah kuwo xaglo badan leh. Soomaaliya marka aan ka hadlo, waxaan si adag uga shaqaynaynaa dadaalada dib u heshiisiinta, innaga oo ku howlan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, si aynu u xaqiijinno siyaasad loo dhan yahay, cadaaladda, sinaan iyo abuuridda fursado dhaqaale, si aynu u sii adkayno nabadgelyadeenna iyo xasiloonida. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkayga Soomaaliya waxaan aad u fahansannahay xanuunka ay leedahay colaadda iyo waddada dheer ee dhibka badan ee ay qaadato in laga soo kabto, middaasi oo aan marnaba sahal ahayn. Waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno dadaalkeenna heer gobol iyo heer caalami oo aan ahmiyad ku siinayno sidii aynu u abuuri lahayn jawi suurtagelin kara horumarka Afrika. Mahadsanidin dhammaantiin.
We need to focus our continental and global energy on these priorities, as they are key to creating the conducive condition for Africa's development. I thank you all for your attention.